Kulankan dadweynaha ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa su'aalo weydiinta mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle kuna saabsaneyd xaaladda amni ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan arrimaha ciribtirka kooxda khawaariijta Al-Shabaab iyo waxyaabo kale oo ku saabsanaa horumarinta adeegyada bulshada. Waxaana iska kaashanayay Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Daahfurka kulankan dadweyne waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle.
Wasiiradooda ama mas'uuliyiintooda ay weydiiyaan si loo gaaro horumar. Horumar walboo la gaarana wuxuu ku imaadaa dadku inay horta kalsooni isku qabaan. Hadday kalsooni jirin, dadku is aaminsaneen, is aqoon, meeshaas horumar kama imaanayo.
Qaar ka mid ah dadweynihii lagu casuumay madasha ayaa su'aalo kala duwan waxa ay weydiiyeen mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay kulankan dadweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan weydiinaynaa dowladdeena sharafta badan, maadaama ay jiraan wadamo la xoreeyey oo ay maaragtay dowladda federaalka ay ka qayb qaadatay, waa ku mahadsan tahay sida Aadan Yabaal wadamankan bari, laakiin caqabadda koowaad oo jirta waxaa waaye wadadan dhan 60 kilomitir ilaa Balcad ummadda Soomaaliyeed ay marto. Intaasaan weydiinaya Cali Daar Xasan.
Midda kale, wasiirka amniga waxaan haddana su'aal u jeedinaya. Waa tan howlgalkii dowladda federaalka iyo Hirshabeelleba ay waday. Howlgalkii waxaan malaynaa in uu joogsaday maalmahan uusan soconin. Wixii hakadkaas geliyey wasiirka ku-xigeenka, taasaan sin su'aasha aan ka weydiinaya.
Aragno yacni dhanka maadiyin haddii la dhaho, maadiyin kor u qaadan yihi, koos meelaha ay degan yihiin oo kaleeto waa meel fiifiican. Dhanka diiniyan haddii la dhahane, yacni dugsiyadii oo kaleeto ay hoos ay liitaan. Yacni waxaa dhacda marka qaar xilliga roobabka oo kaleeto marka lagu jiro in dugsiyadii la soo fasaxo.
Sidoo kale su'aalaha la weydiiyey waxaa ka jawaab celiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Hirshabelle Cabdishakuur Shaasha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Hirshabelle Axmed Cabdulaahi Bashiir iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Hirshabelle Wasiir Liibaan.
Saldhigyada dhammaan ee ku yaalla dowladda Hirshabeelle, si gaar ah magaalada caasimadda ee Jowhar, waxaa socda ballaarin lagu sameynayo saldhigyada magaalada.
Waa maalmahan waxyaabaha la isla dhexmaraya ay ka mid tahay goobaha waxbarashada diiniga ah iyo goobaha waxbarashada maadiga ah. Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta dowladda Hirshabeelle wax badan ayay waxaas, maxaa la yidhahdaa, ka beddeshay.
Guddigan waxay u xil saaran yihiin inay la socdaan dhaqdhaqaaqa caafimaadka nolosha dadka biyuhu ay saameeyeen. Hay'adaha gargaarka waxaa la faray in dadkaas loo sameeyo gargaar bini aadamnimo oo ay soo hoosgelayso cunnadii, oo ay soo hoosgelayso caafimaadkii.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.